Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Runtii waxaa maanta aan kulan ku qabanay xarunta guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil, oo aan u qabanay maamulayaasha dugsiyada ku yaala gudaha, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe. Arrintaasoo runtii daarayd wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo soo noqday, oynu ognahay xaaladdiisa inuu dib u soo noqday xanuunkaasu, inaan lagu baraarugsanaado, la iska wacyigeliyo, la qaato in dib runtii maadaama uu soo noqday la isticmaalo adeegyadii la isticmaali jiray oo dhan amaba qalabkii laga xidhan jiray ee lagaga hortegi jiray. Waxaan runtii maamulayaasha ku wargelinay, iyagana ay nala qaateen, in la isticmaalo face maski, in dib loo soo celiyo agabkii laga xidhan jiray ama loo isticmaali jiray xanuunka. Runtii bahweynta waxbarashadu waa goob meelaha ugu ballaadhan ee bulshadu isugu timaado, ee maalin walba ay isugu imanayaan bulsho ka timi magaalada dacaladeeda. Dugsi kasta waxaa imanaya intaasoo qof. Waxaa loo baahan yahay markaa in aynu aada u taxadirno. Waxaa loo baahan yahay inaynu runtii ku baraarugsanaano wacyigelinta ama talooyinka caafimaad ee ay wasaaradda caafimaadku bixinayso, in la weeleeyo, in inta la fayow yahay ee la bad qabo la feejignaado, in aan la isdhiganoo runtii, maxaan ku dhahdaayey, dareenka kor loo qaado. Waxaan markaa halkan, maadaama aanu maanta anagu ka waxbarasho ahaan ka wada hadalnay maamulayaashii, wixii waajibaad ahaana kala qaadanay, halkanna waxaan doonayaa inaan bulshada gobolka Saaxil aan u mariyo fariinta, maxaan ku dhahdaayey, ku wajahan taxadirka iyo ilaalinta badqabka caafimaadka ee COVID-19-ka ama xanuunkan safmarka ah ee aafiyey dunida. Ilaahay marka hore waxaan inoo weydiinayaa inuu Alla inaga kor qaado, inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, awood ma lihin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliyo dhibtiisa. Waxaa kaloo iyaduna markaa waajiba inaynu diyaar garowno, ka diyaar garowno. Marka waxaan waalidiinta iyo bulshada kaleba u soo dirayaa, ku baraarujinayaa inay marka hore isticmaalaan afxidhka, caruurtana loo soo xidho face maska loo soo xidho, laguna baraarugsanaado caafimaadka ilmaha iyo caafimaadkoodaba. Qofku hadduu dareemo inuu markaa isku arkay calaamadihiisiina, uu tago goobaha caafimaadka si looga baadho. Tallaalkiina runtii wuxuu noqday isaguna hub kale oo lagula dagaalamayo, marka iyadana in la qaato. Si gaara macalimiinta waxaan leeyahay, wixii aan istallaalin inay istallaalaan. Waxaan halkan macalimiinta u marinayaa inay tallaalka qaataan wixii aan istallaalin, ilaaliyaanna, maxaan ku dhahday, caafimaadka naftooda, bulshada ay la nool yihiinna. Runtii maadaama iyagu macalimiin yihiin, fool horaadki yihiin, muhiimaddii yihiin, maskaxdii bulshada yihiin, inay iyaguna is ilaaliyaan, ummaddana ay runtii ku baraarujiyaan. Marka waxaan muhiimadda aan halkan ama fariinta aan dirayaa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan taxadirka, badbaadada, ilaalada iyo feejignaanta. Inta la fayow yahay bay wax taraysaa. Inta la fayow yahay hala is ilaaliyo. Face masku waa wax fudud. Marka waxaan odhan lahaa waalidku ha u ilaaliyo ilmaha face maska iyo faraxalka, hana la socdo caafimaadkiisa subaxii marka uu soo dirayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.